Dalmaro, maxaa ii caysa? Waryaa, maxaan kaa wataa aniga? Waa share garaysta barnaamijka intaa share garaysaan Dalmar luuqa ugu dira. Dalmarow, gabadhii Marshal ka soo hadlaysay ahay ani, gabadhii kugu familka ahaydaa ahay, gabadhaa hadda teleefoonka ku dhegaysayaa ahay. War ina ilmo adeernimada saa aniga u qadarinayo, page-kayga aniga Facebooka aan leeyahay, aniga adigaa saaran. Labadeenna maalinka arooska iskugu imaanayna waana og tahay, waana i taqaanaa, si fiican aad ii taqaanaa, ma fahamtay? Waryaa, ma waxbaan kaaga baahanay? Maraykan baan jooga anige, ma xoolaan kaaga baahanay? Ma weligay baan baahidayda kuu sheegtay? Ma weligay baan kuri kaalay caawi? Aniga gabadhii masaakiintayda hadda aan luuqa kuu soo geliyey een ku soo qabtay, maxaad horta, maxaad ii caysa? Ani gabadhaan maba rabi, gabadhaa inta iga dhigbo, gabadhan adiga kugu cid tahay oy kugu family tahay. Maalinkii groupka aan iskugu jirnay aniga iyo adiga iyo Aamino Dhool ee last week ahayd, sababtaa ii caysayaan rabaa. Horta taleefonka maanta aad damisay ani shaqadayda ma aha. Taleefonka maanta aad damisay eed igu damisay markaan ku iri gabadhan waa gabar maskiina oo in la caawiyo u baahan oo shiiqaal ah oo laftaada ah oo reerow qudubkula ah, gabadhan masaakiinta qadka ku jirto ha la caawiyo, oo wiilkeeda Jubbaland, maxay ahayd, talo odaga xunoo geedanaar ahoo baastarka ee baastarku dhalay Jubbaland fadhiyo uu xabad ku dhuftay. Yaa ee intaana kuu sheeginba, warkii intaanan kuu sheeginba waa istuurtay. War wallaahi inaadan weji lahayn, oo bilaahi inaadan weji lahayn, oo tallaahi inaadan weji lahayn, oo nin xun baa tahay Dalmarow, qof aad u xun baa tahay oo weji xun baa tahay. Haddaana wejigaaga saxda bannaanka soo dhigin, ilmusinaan ahayaan ku dhahay, ilmusinaan ahay wejigaada saxdaa, Dalmarow, haddaana bannaanka soo dhigin. Waryaa, aniga horta maxaa iga soo kaa uray, Dalmarow? Aniga horta maxaa iga soo kaa uray, waryaa? War ma baahideedaa aragta weligeeya allahay? War ma anoo ku tuugsanayaa aragta, waryaa? Ma weligaayo allahaabaan ku idhi kaale wax ii qaba, waryaa? Hal maraa gabadhayda markii la aroosaya intaan ku soo wacaya waxaan kugu idhi, Dalmarow, kaale arooska gabadhayda ka tum, $7,000 ka yar ma qaato. Ina adeertaayaa ahay ani, face to face aana kuu aqaanaa, gurigaagana waa aqaanaa, sankalooraan isla deglayn aniga adiga. Hal maalinaan kuu soo baahday oon ku idhi kaale gabadhayda arooskeeda kaale ka tum, Dalmarow, maxaa iigu jawaabtay mataqaanaa? Adoo i caayaysid oo i aflagaadaynaysid weliba, $7,000 ka yar ma qaataa igu tiri. War ma $7,000 baa iga qaadanaysa anoo walaashaa oo ina adeertaa ah oo ina adeernimo aan maanta sawirkaaga uu ii saaran yahay profile-kayga? Walaaltinimada aniga aan kuu hayo ada iima haysid, Dalmarow. Geedkaa gaarta miro kasoo guraan ku dhahay. Kalgacayl iyo jacayl aan kuu qabaan kuu raadsadaa, ma garanaysaa? Ee dadnimo xumo ma ahan aniga inaan adig kuu baahanayo ma ah. Maraykanaan joogaa, waa cunaa, waa cabbaa, waa shaqaystaa, ma fahmaysaa? Gabadhayda arooskeeda kaale ka tun markaan ku iri, maxaa iigu jawaabtay? $7,000 baan qaataa aniga, markaa ugu yarahay 6,000, $6,000 markaan kuu naxariisto ayaan kaa qaadayaa. Ninka afkiisa aan ka hayaa tahay. Midda kale, daraata markaan groupka isugu jirnay annagoo fanaaniin, idinkoo fanaaniin badan, aniga fanaan ma ihiye, oo aan aniga maxay talo isu keenay fanaaniinta oo ay makhraati ka tahay gabadha la yidhaahda Aamina Dhool oo fanaanadaa ku jirtay, Safiya Tusma, markaasay naga dhacday. Maxaa ii caayaysa? Maxaa ani kaa wataa? Miyaan weligay ku arkay? Miyaan weligay maxay ahayd toole baahi aniga aan leeya kuu soo sheegtay? Sankalaara isla deganayn, 3 sana isla deganayn, albaabkaaga intaan soo gargaraacay baahi ay haysay kaalayo Dalmarow aniga wax ii tar, weligay allahay miyaan ku iri? Waryaa, waryaa, maxaan kaa wataa aniga? Maxaad ii caydaa ood ii aflagaadaysaa? Ma dhagooshiibaa buu yidhi markuu soo galay. Waryaa, ma adaa dhagool iga dhigta mise hooyadaa siilkeedaa dhagool iga dhigta aniga? Waryaa Dalmarow, haddaan kaa xishoodo, haddaan kaa xishoodo, adoo nin awaa xishoon weysay, maradan ku jira naag kuma jirtaan ku dhahay. Haddaan ku daba dhigto muslinka, haddaana kaa saarin nasab ma galaan ku dhahay maanta. Haddaan kaa xishoodo, Dalmarow, bahal iyo xunka ahoo dhintay oo nolosha ka dhacaya, baastarka ah oo wasaqa ah oo ilmusinada ah, wallaahi bilaahi tallaahi inaa ilmusina tahay. Weligaya allahi lama arkin anoo qof bini aadana ku dhegan oo caayayo oo shaksi soo qabsaday. Haddeertaana markaan ku soo qabtay gabadhii masaakiinta ahayd, adiga kugu cidka ahayd ee reer qudubka ahayd oo wiilka gaal jecelkaa dhashay, halkaana waxaan oga hambalyaynayaa.
Ninka la yiraahdo Dalmar, maxay iisoo sheeg, Iidla Yare. Iidla Yaraan soo qabtay. Isku reer ma nihin. Ma alla, dadka Soomaalida maxay kala nasabsan yihiin? Gabadhii maskiintoodoo Jubbaland wiilkeeda lagu dhaawacay oo shiiqaashta ahaydoo wiilka gaal jecelkaa laga dilay baa waxaan usoo qabtay Iidla Yare. Iidla Yare wuxuu iila hadlay si akhlaaqiyaysan oo edab ku jirto ayuu iila hadlay. Abaayo, ma fiicanta. Aniga Iidla Yarena waa isnaqaanaa. Nairobi aan ku arkay aniga Iidla Yare. Waa wiil qiimo badan oo sharaf badan oo aad iyo aad u sharaf badan waaye Iidla Yare. Intaana asaga soo gabadhaana afka ii gelisay, gabadha shiiqaaleed baa tiri, "Dalmar noo soo qabo." Markaasaa iri, "Dalmar walaalay wuu caayaya oo wuu aflagaadeeya oo beerahan ka daaqay ma aqaano, waaban ka baqanayaabaa," iri, "Dalmar inaan soo geliyo gruubka. Wallaahi waa ka cabsanayaabaa," iri. "Dalmar maalin hore uu caayay, uu aflagaadeeyey, gruub laga buuxo oy fanaaniin ka buuxaan bay igu dhex caayay." Ma garanaysaa? Wuu i aflagaadeeyey. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, ma soo qabanaya, iga daabaan ku dhahay. Waa ka baqayaa ninkaas inuu caayaan ka baqaa mar labaad." War xaggeed isku aragnay aniga adiga? Xaggeed igala qaaday ninka la yidhaahdo Dalmar ee Dalmar Yarow? Xaggeed igala qaaday, Dalmar Yarow? War aflagaadadan aad igu soo bareeraysa, eed igu soo haliilayso, ee aad i caayayso, war ma beeraan kaa daaqay, Dalmar Yarow? War Dalmarow, ma aniga ma beer baan kaa daaqay, waryaa? Sababtaa ii caayaysa maxay tahay, waryaa? Sababtaa ii aflagaadaynaysa maxay tahay, waryaa? Waryaa, ma beer baan kaa daaqay mise waan ku tuugsaday mise weligay baan ku iri gaaja i haysay, kaale maxay talo wax ii tar baan ku iri, waryaa? Sababtaa igu caayaysa maxay tahay, Dalmaryarow? Waa kaa xishooday oo waa kaa xishooday oo Soomaalinimaan kaaga xishooday oo dhalyaan kaaga xishooday oo ilmo adeernimaan kaaga xishooday oo inaanu isku qabiil nahay baan kaaga xishooday. Ma garanaysaa waay sababta aa aniga igu caayaysa? Gruubka markii lagu soo qabto aa leedahay, ma dhagooshi baa i soo qabatay? War goormaan dhagool noqday aniga? Goormaan aniga dhagool noqday, waryaa Dalmaryarow? Adaa lagu weydiinaa su-aashaas. Waxayse leedahay maqraate iyo marag. Maqraate waxaa ka ah laba gabdhood baa gruubka markaa ku jirtay, saddex gabdhoodna way ka degteen. Aniga iyo asaga iyo waxaa isku soo harnay gabar fanaanada iyo gabar kaloo caadi oo aniga saaxiibtaya isku soo harnay. Caybuu dabada ii qabtay. Ma aqaano aqoon oo maxay ahayd toolay oo weyn oon isku leenahay aniga asaga ma jirto. Inuu qabiilkayga yahay unbaan ogahay. Mar iyo labana waa kulannay, taleefankiisana waa hayaa. Mar allaale iyo markaan waca waa i caayaa ninkaas, way aflagaadaynaa. War inaa adeer, maxaa si kaa ah oo maxaa kugu dhacay? Beerahan kaa daaqay maxay tahay? Iga soo garbax, waryaa. Aniga naag marwe ah oo meel degan oo caruur dhashay oo hooyo oo sharaf badan baa ahay. Ma garanaysaa? Adiga nuucaagaasoo kale fanaanka ee jareerka ah ee sheegatada ah igama dhigaayo dharka. Sheegataa xun xun baa tahay. Waxaa tahay laangaab baa tahay, laangaab ciilan baa tahay. Beer kale oon kaa daaqay ma jirto, Dalmaryarow. Laangaab xun oo ciilan baa tahay. Anaa hadda kuu sheegay, siilka hooyadaa baana u sheegaysaa baan ku leeyahay. Baastar baasar dhalay oon xishoon baa tahay oo aan ka xishoonin gabdhaha. Shiikhaale, shiikhaale hees xun buu u qaaday. Waa ku qaraabataa shiikhaalna, waryaa. Shiikhaal waa ku qaraabataa. Heesahan cununkoo qaadaysa lacag baa ku cuntaa. Ma garanaysaa? Shiikhaalna matiid, jareer baa tahay sheegata ah. Nacallaa siilka hooyadaa ku yaalay, baastaryow baastar ku dhalay ee inagumeedka ah. See ii cayn kartaa, waryaa, aniga? See ii aflagaadayn kartaa, waryaa, aniga? See ii aflagaadayn kartaa, waryaa? Ma itaqaanaa aniga? Adigase ma istaqaanaa? Yaa tahay? Who are you? Yaa isku malaysa, Dalmaryarow? Wallaahi waan kaa xishooday oo wallaahi waan kaa sarrigtay oo wallaahi waan ku qadariyey, laakiin dib dambe hadalkaagoo dambena layga maqmaqlaayo. Taleefonkaagana waa baloogay. Nacallaa nasabada hooyadaa ku taalay, bastaryo bastar ku dhalay. See ii caysaa, waryaa, aniga? Ma i taqaanaa? Adigase ma istaqaanaa? Maxaa isla qadarinaysaa oo qiimaha isugu yeelaysaa? Ma qiimaa leedahay? Ma qiimaa leedahay? Shiiqaalna waa ku qaraabataaye. Beerahan aniga shaqsi ahaantayda kaa daaqay baan rabaa inaad ii sheegto. Iga soo garbax, baastaryo baastar ku dhalay. Beertaan kaa daaqay baa la rabaa eed igu cayso, eed igu aflagaadaysa markaa gruubka soo gasho.
Ma dhagooshiiba qofka ila hadlaay? Ma dhagooshiiba? Hooyadaa siilkeedaa dhagool iga dhigta aniga, nacaladii ku dhasho was. Ma rabin islaantaa qabriga ku jirta inaan caayo, laakiin waxaasoo caraa adaa iga keentay. Adimaa dhagool iga dhigatay mise meeshaan ku dhaga beelay baa taagnayd? Ma dhagooshii baa waxa meesha qadka ku jirta? Ma dhagooshii baa waxa qadka ku jirta? Haddaad xaal iyo xumayn reeroo Samatar siin weydo, siilkii hooyadii wasow, siilkii hooyadii wasow, diin xaaji xun baa ka dhalatay oo laangaab oo ciilane. Haddaad reerow Samatar ka soo garbixi weyso, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan geedkaa gaartaba aan miro ka soo gurtaa. Ka soo gura adigana. Diin xaaji xun oo laangaaba oo aan gumaysan jiray baa tahay, hooyadaa wase. Meesha kale eed aniga igala qaaday ma garanaayo, ma fahmowsaa? Diin xaaji baa ka dhalatay oo laangaaba oo aabbihii wase oo ciilan. Samatar baa ciilay oo halkaa kaga taagan. Wax kale oo aad ii qabto oo colaad ah ood aniga ii qabta ayaa ma jirto. Samatar baad ciil u qabtaa, laakiin hooyadaa waa Samatar baan maqlay. Baastar iyo baastar ku dhilay ee ciilan. Maalin dambana taleefonkaadana hadda now block baan iska saaray. Dib dambana haddaan kuu soo xariiriyo oon dib dambe kuula soo hadlo, kabta korkeeda sida eyga cunto iigu sii. Halkaasaadna ka dhagaysanaysaa cayda iyo aflagaadadaasna waad iga mutaysatay. Niman reeroo Samatarana waa kula joogaan Sankaloor hadday wax kaa qabanayaan. Naagta aad aflagaadaynaysana waa naagta kugu laandheeraysayaan ku dhahay. Reeroo Qudub naagta ugu laandheeraysnayd ee madaxa xabadda kaaga qaban jirta ahay aniga. Afar xaboo diin xaaji ahow waxaa ka dhalatay oo gubatay. Baktiyow baktigu dhalay oo wasaqda ah. Ma shiiqaalaasaa ku matalaysaa? Shiiqaal baa saa ku matasha oo calanka xunkaasaa ugu ruxdaa. Tuug baa tahay baastara oo ay oo gaajaysan baa tahay oo tuug dhalay weliba. Waana ku qaraabataa heesaha xunxunkaad shiiqaashta u samaysa, lacagtaad kaga gurataa. Midda kale waxaad iigu qaraarsan tahay wax kale maahan. Hadda ka horaa waxay igu tiri $500 keen. Markaasaan kuri kusoo fariiso, $500 aan shiiqaal ahaan ku dhiiba ma doonayo, mana rabaan ku dhahay. Futadaada uraysaad u sheegaysa. Calankaasaa ii xiran, ummadda Soomaaliyeed baan ku dhex jiraa, ma garanaysaa? Anigu kaasaan difaacaa baan ku iri. $500na igama qaadaysid. Maybe halkaasoo igala qaada, laakiin ka hor uu ii xanaaqsanaa. Wuxuu iigu xanaaqsanaana asagaa la weydiina, asagaa la weydiinaa wuxuu guruubyada iigu caayo ee ii aflagaadaynay. Ilaan qofka bini'aadanka markaa xushmayso ood qiimo u yeesho, war wallaahi bilaahi tallaahi anaa ku qiimeeyey adoo jareer ah. Waxaan la yaabaa oon la yaabaa Farxiyo Kaba Yara ninkaa waxa daba dhigay. Hadday igu soo dhacday. Waxaan leeyahay ilaan Farxiyo Kaba Yara bilaash dadka uma maagto. Gabadhaas waa gabar aragti dheer leh waay. Ninkaas inuu istubir yahay uu naagaha hoos u dhigo ayay aragtay Farxiyo Kaba Yare oo uu weji lahayn. Saasay intay qabatay qadi iyo quraac iyo karbaash ooga dhigtay. Anuu igu dhex caayay gruub dhexdiis oo marag iyo makhraatay, hataa fanaaniin baa ku jira gruubkaas. Anaana soo qabtay oo soo geliyay. Gabar baa iga codsatay, waxaa rabtay oo raadinaysay naagta la yiraahdo Aamino Dhool baa rabtay. Aamino Dhool baa tiri walaalay adaa ilma adeeratiina kac ii soo qaba ninkaas. Markaasaa iri waa hayaa lambarkiisa, laakiin ninkaa ma jecli aniga, waa nin xun oo dhib badan oo gabdhaha wuu icaayaama ir wuu icaayaa, ninkaa ma soo qabanaya, iga daa walaalay macaanay, iga daa anoo lahay walaalay ii soo qabo, inaan Maraykanka imaadaan rabaa ii soo qabo. Dalmar waa nin fiican, nin fiican weeye, Dalmar waa nin fiican. Markaasaana idinku idiin fiican malaha, aniga iima fiicno, haddaan soo qabtana wuu icaayaa, iga daa walaalay macaanay. Waxay igu qasabtay inaan usoo qabto. Mar allaale iyo markaan usoo qabto anuu cay igu bilaabay. Yaa igu soo tuuray gruubkan? Dhagooshii miyaa waxa isoo qabtay? Tii xumaydoo dhimatay oo tuulada dhex joogtay. Waryaa tuulada sharaf baan ku leeyahay, ani sharaf baan tuulada ku leeyahay, hooyo sharaf la ah.